Haweenka gobolka Awdal annagoo ah, waxaan taageero u muujinaynaa maanta mid iyo miisaan leh guddoomiyahayaga iyo guddoomiye ku-xigeenkayaga. Waanan ku taral raacsan lahay waxa ay soo jeediyaan. Sheekaduna halkaa unbay kasii soconaysaa. Wax lala gabanayaa ma jirto haddee tuule, wax lala kala dhuumanayaa ma jirto. Caburis baana lagu hayaa, cadaadis baana lagu hayaa, ciidan baana lasoo duldhigay. Markaas sidaasi ma shaqaynayso. Xoog qorina qorina wax ma shaqeeyo, qorina wax laguma qaado. Annagu waanu taageersannahay xusbiga yaga, hiil iyo hoobalba waan la garab taaganay. Wuxuu yidhaahdo waanu soo jeedinaynaa.
Isagaa ka mas-uula xisbiyada, isagaa kiisa ka mas-uula Kulmiye, UCID isagaa ka mas-uula, Waddani isagaa ka mas-uula, dadka dalka jooga isagaa ka mas-uula, mas-uuliyadaha oo dhan nabadgelyada isagaa ka mas-uula. Xogayaha guud ee la xidhay Khadar iyo afhayeenka xisbiga Barkhad Batuun, aad iyo aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa haddii aanu nahay xisbiga Waddani ee gobolka Awdal. Waxay ahaayeen halbowlayaashii xisbiga. Lama arag, Somaliland kama dhicin in xoghaye iyo afhayeen xisbi keliya oo la xidhay. Dowladdaas aynoo kowa, madaxweynaha maanta jooga kowa. Lama wada xidhin xoghaye iyo afhayeen isku mid a. Ina Rayaale ma xidhin, ina Cigaale muu xidhin, Axmed Siiraanyana mar keliya ma wada xidhin. Waxaanu ugu baaqaynaa xorriyaddooda in loo soo celiyo. Waxaa gobolka Awdal ku xidhan saraakiil dhowra baa ku xidhan oo xalay toole la xidhay. Guddoomiyihii garabka haweenkaa ka mid ahaa, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ka mid ahaa, dad kaloo lagu daba jiraa ka mida. Waxaanu leenahay caburinta iyo cagajuglaynta rasho iyo ixtiraam shacabka ku ixtiraamayo. Haddii aad shacabka reer Somaliland ixtiraamka ay kuu hayaan adigu aad ixtiraami weydana, shacabka Somaliland dulqaadkii uu ka dhammaaday, khaasatan xisbiga Waddani. Gobolka Awdal nabadgelyadiisu waa ay fiican tahay, waxaase jira jabhad. Dowladdii halkanay joogtaa, xildhibaanadii Hargeysaa laga soo diray, madaxweyne ku-xigeenkii Hargeysaa laga soo diray, wasiirra wixii reer Awdal kaga jiray halkana laga soo diray, salaadiintii baa jooga. Ilaa maanta shirar baa socda oo ilaa maanta u socda. Annagu waxaanu leenahay xisbiga Waddani haddii aanu nahay, suldaankaa baxay ee Suldaan Wabar, halkan waxaa la keenay ciidankii ugu badnaa ciidanka Somaliland. Afar meelood marka loo qaybiyo, laba meelood maanta Awdal bay la keenay. Waa taa xuduudda lagu teediyad arkaysaan, waa taa guutooyinka iyo qabaallada la keenay, waa taa dadkii baadiyuhu ay ka dhaqaaqi kari lahaayeen caanaleydii la baadhanayo. Waxaanu leenahay war ciidamada naga dulqaada. Xisbiga Waddani wuxuu aaminsan yahay Suldaan Wabar madaxweyne inaad wadahadal la furto oo aad wadahadal loo furto sidii Axmed Siilaanyo iyo ina Cigaal ay ula furayeen cid kasta oo qarankan maanta wax ka tabata. Wadahadal iyo baryaa lagu wadayay. Haddii ay noqoto looma joojinayo iyo aniga igu gudhaa, waxba socon maayaan. Annagu waxaanu aaminsannahay haddaan nahay xisbi weynaha Waddani in Suldaan Abibakar Cilmi War dowladdu wadahadal gogol nabadeed ay fidiso oo iyadu ay gogosha nabadda ku horrayso oo waxaa la tabanaya iyadu ay dhulka badka soo dhigto oo halkaa dadka ay ka matajiso. Taasaanu aaminsanahay. Ma aaminsanin in ciidan lagu soo guro Awdal, ma aaminsanin caburin iyo cagajuulayn.